Uma baahna Laascaanood qori, uma baahna. Ee Laascaanood waxay u baahan tahay qalbi nadiifoo saafiya bay u baahan tahay iyo maslaxad walaaltinimo. Laascaanood haddii xal nabadeed lagu keeni waayo, xal dagaalun bay isu beddelaysaa. Aniga sayla niyow, Somaliland hub waa laga qabsaday, iyaguna waxba qabsadeen, laakiin Somaliland hubka waxaa ka qabsaday dee dad Somaliland baa hubka qabsaday. Maxaabiistu dee maxaabiist Somaliland bay ahaayeen, kuwan wax qabanayna Somaliland bay, wuxuuba waa isla Somaliland. Markaa isla Somaliland dhexdeeda ku dhammaanaysa arrinku. Dadka Laascaanood ka dagaalamaya waa reer Somaliland, waa reer Somaliland isku dhacay. Reer Somalilandna hadday isku dhacaan dee waa la heshiisiin jiray. Dadna hadday isku dhacaan weligoodba nabad baa laga dhalin jiray oo madax dhaqameed baa u jooga, annagaa u jooga. Markaa Laascaanoodna waanu tegi doonaa, waanu la hadli doonaa, shacabka wax tabanayana waanu la fadhiisan doonaa. Hambalyo, hambalyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyo ayaan u diray anigoo ah Suldaan Buurdhaab. Waxaan hambalyadan la qaybsanaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May. Intaa ka bacdi, anigu waxaan ahay madax dhaqameed ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Halkan 18-ka May magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waa lagu xusi jiray, laakiin 18-ka May ee 2024-ka wax 18 May laguma xusin. Sababta lagu xusi waayeyna ma aha wax shacabku ay ogaayeen, waxba kama ogeen shacabka Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho, dowladda Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Anigu markaanu eegnay, haddaanu dhaqankii nahay, waxay nala noqotay in siyaasiyiintu ay hor istaageen in lagu xuso 18-ka May magaalada Muqdisho. Sidaa aawadeed dee tani way dhacday, 18-ka May lama xusin, magaalada Muqdisho laguma xusin. Laakiin waxaanu leenahay 18 Meyo badan waa dambeeyaan, waana soo socdaan. Marka waxaanu leenahay 18-ka May waa lagu xusi karaa meel kasta oo dadka reer Somaliland ay joogaan, Muqdisho ha ahaato, Jigjiga ha noqoto, meel kas Nairobi ha noqo, meel kastoo lagu xusi karaa. Laakiin waan ka xumahay, waan dhaleecaynayaa in 18-ka May aan lagu xusin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Annagu madax dhaqameed baanu nahay Soomaali leedahay, ama dowladda Somaliland ha ka soo jeedaan ama dowladda Soomaaliya ha ka soo jeedaan. Madax dhaqameedku meel kasta waa tegi karaa, waa joogi karaa. Laakiin waxaan leeyahay haddii dowladuhu isnacaan, yaan shacabka la kala dilin oo shacabka la collaysiinin. Dhaqanku waxay u jiraan oo u joogaan in ay nabadda ka shaqeeyaan. Nabaddu waa waxa keliya ummadi ay ku horumarto. Waxaan u sheegayaa in oday dhaqameedku ama madax dhaqameedku ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda, mana geli karaan. Dhaqanka waxaa loo samaystay, ummadda Soomaaliyeed u samaysatay, in ay nabadda ka shaqeeyaan. Nabaddu waa tiirka koowaad ee ummad ay leedahay. Garaadada gobolka Sool ee weliba u horeeyay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan leeyahay siyaasadda ka baxa, dhaqankiini ku noqda, dhaqankiinaad haybad ku lahaydeen. Siyaasaddu maaha wax ay geyaan ama ay matelaan madax dhaqameedku. Madax dhaqameedku ma aha dad siyaasad mateli kara, iyagu waa isu heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed ee ay leedahay Soomaalidu. Somaliland 18-ka May waxaa loo xusay sidii 18 Meyadii hore loo xusay, maadaama maanta ay weliba ka sii ballaanayd, ciidan badan ay joogeen, hubna uu intii iyo in ka badan ba ay joogtay. Maadaama maanta aan maqlayey nacabka ama dadka maxay ahayd cadowga u ah Somaliland ay sheegayeen in Somaliland aanay hub badan soo bandhigin. Waxaan sheegayaa hubka waxay Somaliland u soo bandhigi weyday waa xeelad siyaasadeed baa la yihahdaa. Markaasoo kale waxaan leeyahay inagu haddaynu nahay madax dhaqameed, siyaasadda aynu ka baxno, aynu dadka heshiisiino. Soomaalidu meel kastay joogaan waa walaalo, waa mid keliya. Niyow, duulaan Laascaanood lagu qaadayo, annagu haddaanu dhaqan nahay ma ogolin in ummad lagu duulo meel degan, laakiin annagu maslaxad baanu ka shaqaynaynaa. Laascaanood furaheedii baa lumay. Laascaanood furaheedii wuxuu ku lumay Gooja Cadduu ku lumay. Furihii nabadee Laascaanood yaallay Gooja Cadduu ku lumay.
Markaan waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, Nairobi ka jooga, ka Jigjiga jooga, ka Jabuuti jooga, ka Kismaayo jooga, ka jooga Dhagax Buur, waxaan leeyahay war dhaqanow, inta laysu yimaado Soomaalida ishaysata in la heshiisiiyo oo maxay haytay gamcaha laysu saaro. Waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadaa ka mas-uula Laascaanood, shacabka reer Laascaanoodna waa reer Somaliland. Markaan waxaan leeyahay shacabka reer Sool waxay tabanayaan Somaliland dib ha u egto. Haddaanu dhaqanka Somaliland nahay, waxaanu leenahay madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi inaad shacabka reer Laascaanood dib u eegtaa oo xaqooda dib loo eega oo loo fiiriya. Niyow, Somaliland hub waa laga qabsaday, iyaguna waxba qabsadeen, laakiin Somaliland hubka waxaa ka qabsaday dee dad Somaliland unbaa hubka qabsaday. Maxaabiistu dee maxaabiist Somaliland unbay ahaayeen, kuwan wax qabanayna Somaliland bay, wuxuuba waa isla Somaliland. Markaa isla Somaliland dhexdeeda ku dhammaanaysa arrinku. Somaliland iyadaa dhammaysanaysa, dhaqankeedaa u jooga dhammaysanaya. Anigu dhowaan waan tegi doonaa insha Allahu tacala, Hargeysan dhowaan tegi doonaa, dhaqanka waanu isu iman doonaa, waanu kulmi doonaa. Markaa Laascaanoodna waanu tegi doonaa, waanu la hadli doonaa shacabka wax tabanayana, waanu la fadhiisan doonaa, waanu la hadlaynaa, waxay tabanayaanna waa laga qancin doonaa. Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaaliya, waxaan leeyahay wixii hore dhacay way dhaceen maanta, laakiinse nabad baa meesha taalla, nabad baa naas la nuugo leh. Waxaan leeyahay dalka walaalaha in laysu keeno oo gamcaha laysa saaro. Dadka Laascaanood ka dagaalamaya waa reer Somaliland, waa reer Somaliland isku dhacay. Reer Somalilandna hadday isku dhacaan dee waa la heshiisiin jiray, dadna hadday isku dhacaan weligoodba nabad baa laga dhalin jiray oo madax dhaqameed baa u jooga, annagaa u joogna, annagaa nabad ka dhalin doona. Ugu dambayn waxaan kusoo gunaanadayaa shirkaygan jaraa'id iyo hambalyadan aan dirayey. Laascaanood waxay uma baahna, Laascaanood uma baahna, Laascaanood qori uma baahna, ee Laascaanood waxay u baahan tahay qalbi nadiifoo saafiya bay u baahan tahay iyo maslaxad walaaltinimo. Dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Laascaanood haddii xal nabadeed lagu keeni waayo, xal dagaalun bay isu beddelaysaa, aniga say la tahay. Laakiin anigu waanu ka soo horjeednaa haddaanu dhaqankana taa ma kama asmacayno, labada dhinacba ka asmici mayno.